Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada xiisaha badan ee iminkadan aan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la wadaagay arrin ay ku sheegeen inaysan ku qanacsaneen. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waan idin faahfaahin doonaa. Mid ka mid ah taliyayaashii ciidamada Badbaado Qaran oo digniin adag soo saaray. Sida ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u kala qaybsanayaan kuraasta cusub ee golayaasha. Puntland oo sheegtay inay soo afjartay damacii dhulballaarsigii Somaliland. Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtoyna sii sheergaray muuqaalkan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Inuu ku bilaawno. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan sida ay baarista u sameeyeen guddiga heerka wasiir ee loo xilsaaray kala saarista xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga qabo. Labadan madaxweyne oo sidoo kale murashaxiin ah ayaa qoraal ay u gudbiyeen Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay kaga aragti dhawaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo ahaa in guddiga ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka NISA iyo taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in cabasho ay ka ahayeen in liiska guddiga oo ay ku wareejiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la faahfaahiyey iyadoo aysan ballantu sidaas ahayn. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan wax wadatashi ah laga yeelan qaabka baarista, islamarkaana aan lala wadaagin natiijada ka hor inta aan la shaacin, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in dib u eegis mar kale la sameeyo si loo helo doorasho aan boob ahayn. Shaacinta liiska ayaa loo arkaa qorshe looga hortagayo in gadaal laga farageliyo liiska, iyadoo la tuhmayo inay ku dambeyso Villa Soomaaliya si mucaaradka looga dhigo kuwa cabasho joogto ah wada. Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale murashaxiin kale oo ka tirsan midowda murashaxiinta ayaa weli ka hadlin arrintan, waxaana la sheegay in qaarkood ay si hoose u gudbiyeen cabashadooda ku aadan liiskaas. Sababta aysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed si shaacsan uga hadal arrintan ayaa lagu sheegay inaysan doonayn inay culays siyaasadeed saaraan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay u arkaan nin wax badan ka qabtay arrimihii la isku hayay, balse ay rabaan in wax walba hab hoose lagu xalliyo. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada Badbaado Qaran ayaa digniin adag soo saaray. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee maamulka Hirshabelle, Korneyl Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ayaa digniin xooggan u diray maraakiibta kalluumeysiga ee shisheeye iyo kuwa wata calanka Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood haysan shatiga ama ruqsadda maamulka. Taliyaha ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono markab kasta oo arrintan isku daya ama hadda ku howlan, iyadoo loogu baaqay in ay dhaqso u raadsadaan shatiga maamulka. Waxaan rabnaa inaan ku celiyo in dhammaan dadka jebiyey sharciga in la xiri karo oo dacwad lagu soo oogi karo ayagoon la siinin digniin hore, waxayna la kulmi doonaan ciqaab dembiyadeed haddii lagu helo dembi, ayuu yiri Cusmaan Xaadoole. Waxaa intaasi sii dheer macaamilka iyo duruufaha shaqo ee ay helaan shaqaalaha saaran maraakiibta in si joogto ah loo aqoonsado inay yihiin mid kuwa bani'aadanimada ka baxsan oo tacaddi ah. Qolyaha la ogaado inay ka mas'uul yihiin abuurista xaaladahan adag, ku talagal ha ahaato ama yaysan ahaanine, waxaa loo haysan doonaa gelitaanka xadgudubyo xuquuqda bani'aadanimada ah sida uu qabo xeerka caalamiga ah. Sida ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u kala qaybsanayaan kuraasta cusub ee golayaasha. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa bilaabay kulamo looga arinsanayo xilalka sare ee golaha deegaanka iyo wakiilada kadib markii ay dhowaan ku dhawaaqeen isbahaysi cusub oo siyaasadeed. Sida ay xulashada wararka u sheegeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan labada xisbi, hoggaanka Wadani iyo UCID ayaa isku raacay inay kala qaybsadaan maayarka Hargeysa iyo guddoonka golaha wakiilada.
Xogta ayaa sheegaysa in xisbiga UCID uu qaadanayo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halka uu xisbiga Wadani isagana uu qaadanayo guddoonka golaha wakiilada, waxaana socda shirar looga hadlayo arrintaas. Guddiga ay labada xisbi u magacaabeen isbahaysigan cusub ayaa durbaba bilaabay kulamo uu ku qancinayo murashaxiinta labada xisbi ee kol hore isku soo taagay xilalka ay heshiiska ka gaareen hoggaanka sare. Dooda ugu adag ayaa xilligan waxay ka taagan tahay sidii loo qancin lahaa xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo qaabka shacabka reer Hargeysa looga dhaadhicin lahaa in maayarnimada caasimadda Somaliland ee Hargeysa loo doorto shakhsi kale oo ka socda xisbiga UCID. Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ahaa murashaxiintii dhowaan kusoo baxay doorashada golaha deegaanka oo ka sharaxnaa Wadani ayaa waxaa u codeeyey dad ka badan 26,000 oo qof, wuxuuna ololihiisa doorashada ku galay inuu u taagan yahay xilka maayarnimada caasimadda, midaasi oo shacabka reer Hargeysa ugu hiiliyeen codadkaasi aadka u tirada badan. Cabdikariin Mooge oo si weyn u hantay qulubta dadka reer Hargeysa islamarkaana kusoo baxay codad ka badan afar jibaar kuwa murashaxiinta kale ayaa xilligan wajahaya culays ugu imaanaya isbahaysiga cusub ee xisbiyada mucaaradka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey la daalaa dhacaysay duruufo kala duwan, haba ugu horeeyaan jidad xumi iyo dayac dhanka arrimaha bulshada, taasi oo ay si weyn ugu gaabisay dowladda hoose. Waana sababta la rumaysan yahay in shacabka reer Hargeysa ay codad xad dhaaf ugu rideen Cabdikariin Axmed Mooge oo u taagnaa maayarnimada caasimadda. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa u arka tallaabada ay qaadeen labada xisbi mid wax u dhimi karta kalsoonida curdunka ah ee shacabka ka qabo in codkooda wax ku bedeli karaan oo la ixtiraamayo, iyagoona ku doodaya in arrintaasi gaf ku tahay 26,000 ee 31-kii May u galay safafka dheer sidii ay codkooda ugu bedeli lahaayeen hoggaanka caasimadda. Si kastaba, waxaa weli socda kulamada uu isbahaysiga ugu areensanayo sidii labada xisbi u kala qaybsan lahaayeen hoggaanka, islamarkaana meesha looga saari lahaa in xisbul xakiimka Kulmiye uu hal kursi ku yeesho degmooyinka Somaliland. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inay soo afjareen damacii iyo dhul ballaarsigii Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Musadaq Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland ay ku guuleysatay damacii ahaa in gobolka Sool, Sanaag, Haylaan iyo Cayn Somaliland ay ka qabato diiwaangelinta doorashada Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay isku dayeen in deegaanada miyiga ay ka qabtaan diiwaangelinta doorashada, hase ahaatee ay sidoo kale arrintaasi fashiliyeen. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in bulshada ku nool gobolada Sanaag, Sool iyo Cayn ay taageersan yihiin isla markaana ay si buuxda uga qayb qaadanayaan hanaanka socda ee dimuqraadiyadda Puntland. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli natiijooyinka soo baxay doorashooyinka Somaliland laga waayay xildhibaano ka soo baxaya gobolka Sanaag, taasoo caddeyn u ah fashilka Somaliland ka raacay gobolka maadaama aysan codeyn doorasho. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Nabadgelyo. Nabadgelyo.